Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah xubnihii madasha mucaaradka madaxweyne ku-meel gaar ah ayay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan, iyadoo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo doonanayo madaxweynaha ku-meel gaarka ah inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed, iyadoo madaxweyne Xasanna uu qaaday tallaabooyin ciidan oo uu doonayo inuu kusoo xirxiro xubnaha mucaaradka. Warbixintan ayaan kuugu soo koobayaa shir xalay ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba qodobadii ka soo baxay ayaan kuu soo koobayaa. Dhinaca kale waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo xiisada ka taagan gobolka Gedo kadib markii dib u hub aroorsi ay bilaabeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo halkaasi dagaal uu ku dhex marayo. Ayadana warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Xalay shir aan loo kala kicin ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa la sheegay in muddo badan uu qaatay ka hadalkiisa, waxaana la isla gartay arrimo badan sida in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, xalna laga gaaro khilaafka taagan. Sida xogaha aan ku helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaar gelisay cid walba oo ay khusaysa arrinkan, waxaana ay kala xaajootay sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka jira, iyada oo midda koowaad ay tahay in la dhiso dowlad madax bannaan oo dabcan barbar socota dowladda madaxweyne Xasan oo hadda muddo xileedkeedii uu dhammaaday, sanad dheeriyaana heshay. Warar kale waxa ay tilmaamayaan in xalay kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Faarax Shirdoon Saacid, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la isla gartay in la dhiso dowlad barbar socota midda madaxweyne Xasan, taas oo lagu raadinayo in xal looga gaaro tabashooyinka jira, sidoo kalena la doonayo in arrimaha muddooyinkii dambe dib usoo cusboonaaday khilaafaadkaas looga guulaysto. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday in muddo kordhin hal sano oo bilaa shuruuda loo sameeyo. Sidaas daraaddeedna waxa uu yidhi ciddii arrimahaas faragelisa tallaab sharci ayaan ka qaadaynaa, ciidamo inagu sugan, amnigeennana ku filan waa haysanaa, mana jirto cid laga aqbali doono in tallaabooyin iyadoo u madax bannaan tahay ay qaado. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynuhu weli ay saaxiibo yihiin, isla markaana ay isla dhammaysteen 4 sano oo kaamil ah, haddana waxaa weli aan jirin wax cabsi ah oo laga qabo dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan in dalka uu badbaadiyo, sida ay ku doodayaan xubnaha madasha samata bixinta oo hadda intooda badan eedda ugu badan siinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaga aamusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo dalka, sida ay ku doodayaan madasha mustaqbalka oo xalay kulan gaara yeeshay. Dabcan kulankii xalay waxaa yaabihii sida weyn loo soo hadal qaaday lagana fikirayo waxaa ka mid ah in la dhiso dowlad kale oo dabcan ama Garowe laga dhiso ama Muqdisho laga dhiso, laakiin dowladdaas waxaa lasoo tebinayaa inay si gaara ugu shaqeynayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo badinayaa in laga dhiga madaxweynaha, ayadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha la siin doono qof ka soo jeeda beesha Daarood. Sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa qaadan doona laba nin oo kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood, kadibna waxaa la dhisi doonaa dowlad dhammaystiran. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in tallaabadan madaxweynuhu uu aad u dhibsaday, haddana aragtidan waxaa soo jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan, muddo badanna isaga la joogay, kaas oo fahansan waxyaabaha duraya madaxweynaha, beesha caalamkana ay dhibsanayso, maadaama 4-tii sane ee madaxweynuhu uu la jooga marka laga tago wax ka yar 2 bil oo hadda uu la sugan yahay xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in haddii tallaabadan ay dhacdo ay qaadi doonto tallaab military, maadaama magaalada Muqdisho aan la ogoleen in dowlado isbarbaryaac ah ay ka wada shaqeeyaan. Sidaas daraaddeedna waxa uu doorbidayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega loo soo xiro xubnaha mucaaradka, taas oo iyadana kulan gaar ah oo hay-adaha ammaanka ay yeesheen loogu wargeliyey inaan wax dowlad ah la dhisi karin, sidoo kalena aan la qalqalgelin karin amniga magaalada. Madasha mustaqbalka ayaa laga hor istaagay banaanbaxyadii ay qaban jireen ama ay iclaamiyeen. Waxaa laga hor istaagay in warbaahinta xitaa gurigooda ay si toos u tagto, iyadoo hoteelka Jaziira Iyo guriga Sheekh Shariif inta u dhaxaysa la duldhigay ciidamo NISA ah, kuwaas oo warbaahinta celinaya markay u gudbayaan xeendaabka uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo hadda isaga ah ninka ugu cadcad ee hogaamiyayaasha dhammaan xubnaha madasha mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa Sheekh Shariif uu qaadayo tallaabooyin ciidan, iyadoo oo ku dhowaad 7000 oo ciidan oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal ay diyaar ku yihiin magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la tuhunsan yahay in la doonayo in lagu diyaariyo ciidan kale marka la gaaro in loo baahdo badbaado qaran. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu dhammaan ka adkaaday badbaado qaran, kana adkaaday wax kasta oo dabcan liddi ku ahaa dowladnimada Soomaaliya, isagana khalkhal gelin kara kursigiisa, haddana weli waxaa jira dadaallo iyo isku dayo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka. Xubno ka dhow Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la xirxiro xubnaha mucaaradka si lamida sidii uu sameeyey Abiy Axmed, kaas oo xiray xubnihii mucaaradka ku ahaa xukunkiisa, la filayana maalmaha soo aadan inuu qabsado doorashooyin mar kale uu dib ugu soo laabanayo xilka madaxtinimo ee Etoobiya. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ayaa helaya baaqi ah inuu xiro xubnaha mucaaradka, inuu ka adkaado, kadibna awood militari uu ku joogo gudaha Soomaaliya, taas oo haddii ay u suura gasho ka dhigi doonta in Madaxweyne Xasan inta ka dhiman cimrigiisa uu haysan doono xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddiise looga adkaado, waxa ay ka dhigan tahay inuu waayi doono kursigaas, mana jirto sabab kale oo uu ku soo laaban karo oo aan ahayn inuu awood ku muqiiniyo rivalkiisa ama mucaaradkiisa. Si kastaba ha noqotee, kulamadii ugu dambeeyey waxaa lasoo tibinayaa in xubnaha mucaaradka ay aad kaga walaaceen habdhaqanka Madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay soo sheegeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay yihiin kuwo dabcan ay dowlad ku dhisayaan, halka Villa Soomaaliyana aragtidaas mid ka bedelan ay wadato. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu ka qarxo gobolka Gedo, kadib markii la sheegay in ciidamadii Jubbaland ay dhammaan la wareegeen ama inta ugu badan ay la wareegeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, gaar ahaan Garbahaarey iyo sidoo kaleba Doolow. Sida dowladdu ay aadka ugu walaacsan tahay ayaa ah awoodda Axmed Madoobe ee gobolkaas, iyadoo dhinaca kale Gedo uu yahay gobol mar kasta oo doorasho ay soo dhowdahay ay ka bilowdaan xiisado siyaasadeed, kuwaas oo dabcan wata muujado aan caadi ahayn. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee awoodi waaya inuu ka adkaado Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin ka adkaado Koonfur Galbeed, ayaa weli waxa uu diyaarinayaa dadaallo xoogan oo uu ku doonayo inuu kaga adkaado xubnaha madasha mustaqbalka iyo sidoo kaleba Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa hadda uu kaga furan yahay loolan siyaasadeed oo xoogan. Xubnaha mucaaradka waxa ay wadaan aragtiyo waaweyn oo dowladda lagu maquuninayo. Beesha caalamka fariimo ayay iska soo dabadiraysaa oo waa ay ka digaysaa khatarahan. Madaxweyne Xasanna jahwareer siyaasadeed ayaa uu galay tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa, isaga oo maanta ay tahay maalintii labaad oo si aan sharci ahayn uu ku saaran yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Axmed Madoobe ayaa la wareegay magaalada Garbahaarey oo horey ugu jirta gacanta dowladda. Sidoo kale Doolow ayaa uu gacanta ku hayay. Hadda Beled Xaawo iyo Luuq oo keliya ayaa laga haystaa. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo tabinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday gobolkaas, sidoo kalena ay sare u kacday xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkana akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad hore nala jeegtana, muuqaalkan saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanideen.